Munaasabadda furitaanka koobka bisha Ramadaan oo sanad walba lagu qabto magaalada Helsinki ee caasimadda dalkan Finland waxaa sanadkan ka qaybgalaya 12 kooxood oo ka kala socda magaalooyinka Vantaa, Espoo iyo Helsinki, kuwaasoo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciyaartooya looguna talagalay inay 30-ka bisha Ramadaan ka qayb qaataan ciyaaraha bisha barakeysan ee Ramadaan lagu qabto magaalada Helsinki ee caasimadda dalka Finland. Xafladan waxaa daahfuray guddoomiyaha ururka Sompet, Mudane Aweys, oo ah urur sanad waliba soo qabanqaabiya ciyaarahan, wuxuuna tilmaamay ahmiyadda ay u leedahay dhalinyaraha Soomaaliyeed ciyaarahan ka dhacaya dalkan Finland.
Waxaa mahad iskale Ilaahayga horta intayna maanta isugu keenkeena iyadoo bil Ramadaana ay tahay. Waxaa mahad gooni u sii celinaa kooxihii sanadkan iyo sanadadii hore ka qayb galay oo 12 koox ah, dhammaan marti sharifka, dadka isboortiga hore, dadkii ka qayb qaatay in koobkan uu sanad kasta dhaco ayaa horta Ilaahay ka sokow u mahad celinaa. Maadaama aan annaga muhiimaddeenna ugu weyn ay tahay in mataqaanaa bishaan Ramadaan bulshadan deggan waddankan aynan dareemin wakhti dheer, maadaama Ramadaanku uu yahay 22 saac iyo wax ka badan, ayay tahay muhiimadda ugu weyn in mataqaanaa wakhtigaas inta badan ee galabtii ah inaan isla wada qaadanno. Waxaan Ilaahay ka baryaa sidii sanadadii hore oo noogu dhammaaday si ka sii wanaagsan inuu sanadkan noogu dhammaado.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka soo qayb galay oo hadallo ka jeediyey mudanayaal bulshada Soomaalida dalkan magac ku leh, kuwaasoo iskugu jira siyaasiyiin iyo madaxda ururada. Waxaana gebi ahaanba dadkii munaasabadda ka soo qayb galay ay tilmaameen qiimaha ay u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed ciyaaraha sanad waliba lagu qabto dalkan, waxayna u mahad celiyeen ururadii ka qayb galay iyo ururkii soo qabanqaabiyey.
Rag badan oo iga mudan ayaa jiro, laakiin waqtigan xaadirka waxaan ahay kusimaha guddoomiyaha golaha dhexe ee guddiga fulinta aan dhihi lahay ururka Soomaali Liito. Shirkan war badan ma dhahayay. Waxaan leeyahay walaalkay Aweys aad iyo aad ugu mahadsan yahay sida sharafta leed meeshaan noogu casumay. Hadalkiisii hadal ka dhiman ayaan rabaa inaan ku daro oo ah inay ciyaaraha furan yihiin tournamentiga bisha soon 2015-ka.
Hadal badan odhan maayo, intii laacib horaan ahaa marka lagu hayo cuncunaya. Waxaan rabaa cayaarta inay bilaabato, dhaqso u bilaabato. Marka waxaan ku soo koobayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dalladda Puntland ee waddankan Finland aad iyo aad ayay ugu faraxsan tahay tournamentiga, maxaa la yidhaahdaa, Sompet ee waddankan Finland 2015-ka. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Alxamdulilah, ilaah mahad leh inaan maanta isku imaano kulligeen. Waxaa sidoo kale mahad leh ururka soo qabanqaabiyey arrintan. Waxaan u mahad celinayaa walaalaha maanta noogu wacay meeshan munaasabadan quruxsan, munaasabadan loogu talagalay Ramadaanka ama Ramadaan Cup loo yaqaano. Waxaan leeyahay waa munaasabad aad loogu baahan yahay, waa munaasabad muujinayso wadajirkeenna, wada shaqaynteenna, Soomaalinimadeenna, islaamnimadeenna, waxaas o dhan ayay muujinaysaa. Saas daraaddeed waxaan sidoo kale leeyahay yaan la joojinin arrimaha noocan oo kale, mar walba waa in la wadaa, sida dad si isugu soo dhaweyn lahaa waa in laga shaqeeyaa mar walba.
Kolley waxaad xusuusataan intiina isboortiga xiisaysa xusuusta, ururka Sompet ma aha markii ugu horreysay uu qabto koobka Ramadaanta. Ururkan 2002-dii ayuu soo bilaabay inuu qabto xataa koobka Soomaalida ee Finland lagu qabto mar kasta. Xafiiskiisuna uu ku ooli jiray Hertaniemi oo dadku waagaas ku wada duubnaayeen oo dee laisku wada xidhnaa. Walaalkay Aweys iyo Jaamac iyo raggii hore haddeer meesha joogaba door weyn bay ka soo qaateen.
Wax kale kama hadlayo, waxaan ka hadlaya ciyaartoydaan rabi lahaa inaan la hadlo, laakiin hadda waa kala maqan yihiin. Waxba dhibaataa male. Waxaan jeclahay in ciyaaruhu ay si fiican noogu bilowdaan, si fiicanna ay noogu dhammaadaan, soonkeennana uusan naga burin waxyaabaha qaar.
Waxaa keliya taa meesha ka caddaynaya inaan mar walba diyaar u nahay aan u shaqeeyo ururka ka hortagga dhalinyarada dembiyada Finland, Somnet, aad uu mar walba wax qabanaysa.
Waxaan u mahad celinayaa ragga ka soo shaqeeyey oo caawiyey meeshaan. Malaaq iyo dhaqan hadal uma bannaanayn, laakiin dhaqanka midaan ka duwanahay maadaama aan ahay malaaq, malaaqan uu yahay malaaqa magaalo, marka sportskana waa kama marni. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Xasan Kaafi Maxamed Xalane, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Helsinki, Finland.